Diyaaradan xamuulka ayaa ku burburtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho xilli ay kusii wajahneed gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Diyaaradan ayaa markii hore waxa ay ka kacay tintay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, balse bayloodkii waday ayaa codsaday in uu diyaaradda ku dejiyo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho kadib cilad qabsatay awgeed, halka runwayga ay diyaaradaha ku cararaan. Markii ay diyaaradda soo cagdhigtay ayaana burbur soo gaaray. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay burburka diyaaradda.
1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay company layahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqnayd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problem ah, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday. Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo baxeen, laba oo ah pilotkii, co-pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilotka baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodiina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan, inay wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaado runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo baa la isku dayayaa mar dhow. Waxaan u malaynayaa muddo dhow ka bacdi garoonka caadiga u howlgeli doona. Inta saa ka dhacday waa intaas.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.